Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan waa muuqaal muhiim aada u ah. Waxaanu uga hadli doonaa sidee shaqo la-aanta looga baxaa. Marka fadlan muuqaalkan, maadaamuu yahay muuqaal direct u taabanaya oo barnaamij rasmi aan ka hadlayno oo baahi rasmi oo jirta, u share garee cid kasta oo aad is leedahay waa shaqo la-aan ama shaqo inay raadsata ayay doonaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inay wuxuun ka faa'iidaan Ilahay idankii. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, akhyaar sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo kanaalkeena ama boggeennan oo nooga hadalno waxyaabaha rasmiga ah ee runtii la xiriira ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo la talin runtii iska free ah oo qofku uu ka faa'iidaysan karo runtii wax badan oo uu waqti dheer ay ku qaadan lahayd inuu ka faa'iidaysto. Marka insha Allah bogga like garee, follow ku dhufo haddaadan follow garee, muuqaalkana u share garee bulshada kale si uga faa'iidaysta insha Allah. Marka waxaan rabnaa marka qodobkan inaan ka hadalno shaqa la-aanta. Shaqa la-aanta waa problem jira oo runtii u baahan in la xaliyo. Marka ina waxaan ka hadli doonaa qeyb un ka mid ah sida aduu shakhsiyan u xalisan lahayd, laakiin arrintan waxaa la rabaa dowladdu inay qeyb ka tahay, bulshadu iyo shirkadaha waaweyn qeyb ka noqdaan, la isu tago arrintan sida loo xalin lahaa lagu dadaalo iyo shirkadaha waaweyn. Laakiin ina waxaan ku dadaali doonaa qeybahaas oo dhan hadda kama hadli doona. Waxaan ku hadli doonaa shakhsiyan adigu sidee ugu dadaali kartaa inaad uga baxdid arrinta tan. Waayo marka halkan waxaan kuu dejinayaa qorsho 6 bilood ah oo aad raaci kartid oo qof kasta raaci karo, oo 6-daa bilood kadib, Ilaahay idankii, haddii aad dadaashid, si fiican u dadaashid, Ilaahayna tala saaratid, ay macquul tahay in aad shaqo heshid Ilahay idankii. Marka qodobka koowaad marka waxaan rabnaa horta inaan reality check wax la yihahda sameyno. Waa maxay sababta aad shaqo la-aan ilaa hadda u tahay? Dhowrkan sababood marka noqon kartaa. Runtii shaqo la-aanta dadku oo ma ahan oo keliya inaysan shaqo jirin oo keliya, laakiin dhibka ugu weyn oo dhallinyaradeenna haysta ama bulshadeena haysta waxa weeye in ay jirto xirfad la-aan. Waa xirfad la-aan, waa qodob. Ama xirfad qofku uu leeyahay, laakiin xirfad suuqa markaa baahida suuqa ka jirta match garaynaysa, oo suuqii baahida ka jirtay iyo xirfadaadii marka la isku daro waa inay isu baahan yihiin, ma garanaysa? Marka labadaas qodob, qodobkaas way dhici kartaa. Sidoo kale dadka qaybtood, qodobka labaad oo keentay in dadku shaqo la-aan noqdaan ama aad shaqo la-aan adigu u tahay waxa weeye waa dadku badanaa waxay raadshaan shaqooyinka xafiisyada. Tusaale ahaan xafiis shaqooyinka dowladda kasoo dhaca. 3 sano waxaa arkaysaa qof shaqo xafiis sugaya. War adi 3 sano adiga miya waalad? 3 sano waa noloshaadi qayb badan oo kamid a. Wax sii qabso, sii noolow. Taa dowladda markaa heshidna iyadana hel. Ama office job buu qofku rabaayo, shirkad buu wuxuu rabaa inuu xafiis u fariisto, ma fahamtay? Sidaas darteedna dhalinyarada ama dhalinyaro qof weyna waa noqon karaaye, waxay ignore gareeyaan dakhliga waxyaabihii laga samaysan karay ee incomekii practical ahaa ee joogtada wax looga samayn karay ayay meesha ka saarayaan. Taana marka dhibaato weyn bay u geysanaysaa. Qodobka saddexaad oo dadka u keena shaqo la-aanta waxa weeye waa baqdin iyo wixii oo qofka daah ka saaran, oo qofki wuxuu sugayaa waqtigii ugu fiicnaa inuu yimaado. Marka waqti fiican oo adiga shaqo fiican kuusoo baxayso oo gaara maba jiraba. Therefore waxaa la rabaa adiga maanta inaad bilowdid inaad shaqaysatid. Dadku waa sida waa dhowr, waa laba group: waa dad shaqeeya, dad aan shaqayn. Marka adiga waxaa lagaa rabaa dadka shaqeeya inaad ka mid noqotid. Maanta mid $100 haddaa heshid shaqa ah hel, haddaa 50 mid heshid ka shaqee, haddaa mid free ah heshid ka shaqee, kasii dalac, mid kale haddaa heshid sii aad, sii aad, sii aad, kor sii aadoo dhowr kun ku shaqeeya. Marka dambe is arkaysaa. Laakiin haddaad dhahdid waxaan sugayaa perfect time, waqtiga ugu fiicnaa baan sugayaa. Waxaan garanayaa dhalinyaro jaamacado laga soo bixiyey ilaa degree ilaa masterta soo dhameeyey oo 2 to 3 years to 4 years meel isaga fadhiya, waddanka mashaqaa ka jirta. Wuxuu sugayaa in $1,000 lagu shaqaalaysiiyo. Taasna waa doqonnimo. Wuxuu rabaa 1,000 inuu ka bilaabo. Yes, mararka qaybtood way kugu aadami kartaa, laakiin ma aha inaad ka fakadid taas. Waxaan garanayaa dad ka bilaabay $100 ayagoo master degree ah oo maanta 1,500 lacag ku dhow ama kun iyo wax shaqaysta. Caadi baa loo aqaanaa. Marka sidaasoo kale ayaad adigu noqon kartaa. Waxaad u baahantay marka waad inaad isdhul dhigtid oo waxa weeye aad ka bilowdid meesha ugu horeysa ayaad ka bilaabi kartid. Waxa kale oo muhiimaddu ay tahay waxa weeye dhalinyaradu dakhligaas waa mar labaadba soo noqonayaayo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu waxa isku qufulo lacagtu sameynaya intay noqon lahayd, isagoon ka fakerayn hortu xaggee shaqa ka hesha, ayaa ku shaqaalaysiin kara. Marka aniga waxaan leeyahay marka koowaad, war marka koowaad si aad shaqo u heshid waxaad u baahan tahay inaadan dhaqaale ka fekerin, bale kale ka fekerin, wax kale ka fekerin, shaqo xafiis ka fekerin. Waxaad u baahan tahay in aad shaqa nooca irtaba ha noqotay aad ka shaqaysa as long ay xalaal tahay. Qodobkaas la fahnay soma? Marka kaa waa reality, waa reality check la rabo inaan dhammaanteen aynu fahno. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiiyo in haddii aad u baahan tahay la talin ganacsi oo adiga kuu gaar ah, qorshayn ama hagid xirfadeed sida coaching in laguu sameeyo, waxaan kuu keenay Nasiyo Consulting oo ku diyaara. Waxaan kaa caawin karnaa bilowga ganacsiga, kobcinta dakhliga iyo in aad qaab saxa u bilowda ganacsigaada. Haddiise aad rabto inaad online ku barato xirfado, waxaan iyadana kuu diyaarinay xirfadkaab.com. Waa machad aad ka heli karto tababaro xirfadeed oo dhammaystiran oo online ku baran karto. Waxaa keliya oo lagaaga baahan yahay inaad xubin ka noqoto sida bille ama sanadle, mana jirto lacag gaar oo lagaa qaadi doono koorsadiiba. Nagala soo xiriir si aad faahfaahinta u heshid lambarada WhatsAppka ee qeybta faahfaahinta aan kuugu reebnay. Qodobka xiga marka waxa weeye bisha koowaad. Marka tallaabada koowaad aad bilaabaysa si aad shaqo uga baxdid, shaqo la-aanta uga baxdid, tallaabada koowaad aad bilaabaysa waxa weeye in aad baratid ama fahantid xirfadda meeshaada looga baahan yahay. Ilaan waynu sheegnay, waxaan dhahnay mararka qaybtood waxay noqon kartaa xirfad la-aan, mararka qaybtoodna waxay noqon kartaa xirfadaada iyo waxaan iswaafaqsanayn suuqa wax looga baahan yahay. Suuqa marka aad joogto wax looga baahan yahay baa iswaafaqsanayn. Si marka taa looga gudbo, bal hortu garo oo meeshaad joogtid inta indhaha saa ugu fiirisid, maxaa laga shaqeeyaa, xirfadahee loo baahan yahay, maxaa maqan, maxaa ma garanaysa. Waxaan hadda garanayaa tusaale ahaan mararka qaybtood iyadoo loo baahan yahay nin beer engineer ka noqda. Macnaha engineer beer baa laisaga yaqaanaa runtii, engineer ereyga saxda maaha, laakiin waa erey ay u yaqaanaan kuwa beeraleyda. Marka engineer beerta waxaa la rabaa qofka setup gareeya beerta oo layoutkeeda iyo designkeeda waxa sameeya, aad baa loo raadshaa, ma garat? Marka taas waxay sameynaysaa, sorry, waxay sameynaysaa in engineerka beerta hadda meeshaadoo kale haddii laga raadinayo, fursaddaas ay tahay fursad bannaan, waxa aad samayn kartaa inaad ka faa'iidaysatid ood baratid oo kale. Marka taa waa tusaale, laakiin adiga xirfad demand ah oo meeshaada looga baahan yahay ama xirfadaha looga baahan yahay list qor horta. Marka hore list samee, kadibna hal iyo labada aad is leedahay adiga comfortable baa ku tahay inaad ku shaqaysid horta la soo baxa. Taa marka haddana mid kasii dooro, ma garat? Waaya, goalkaada koowaad marka waxa weeye in aad hal xirfad la soo baxdid oo aad ku shaqaysan kartid oo ku xamaalin kartid oo practical oo maanta suuqa wax uga soo saaran kartid baa loo baahan yahay. Marka xirfaddu maxay noqon kartaa? Ma aha rag keliya, rag iyo dumarba xirfada ayay baran karaan kala duwan oo baahidooda ama comfortable ku ah iyaga, ma garad? Marka xirfadda hadda hablahu kale makeupkay diyaarin karaan, xinahay diyaarin karaan, shaqooyino kalena way diyaarin karaan, maaragtay designada iyo wax walba ay diyaarin karaan, ka shaqeyn karaan, sida interiorka iyo waxyaabihii loo baahan yahay oo dhan. Marka adiga muhiimada waxa weeye, ana hadda skillkii ma rabo inaan hadda shtaxo mada. Waxaan ku idhi meesha aad joogtid qiimee, maxaa looga shaqaysan karaa, fursado ka jira, xirfad aa is leedahay alle lahay taa haddaa baratid. Horta xirfadaha list garee, kadib laba iyo saddex ka soo saaro ama shanta ugu fiican ka soo saaro, kadib shanta xabad ama labada kugu fiican oo adiga more comfortable ku tahay waxaana kusoo saaran kartid soo saaro, kadib xirfadda saxda saasaa ku haysataa. Xirfaddii markaad samaysid, stepka labaad oo kugu xigta waxa weeye inaad baratid xirfaddaas. Xirfadda inaad baratid ayaa lagaa baahan yahay oo aad maxaa dhahdaa hadday tahay wax online-ka laga baran karo, YouTube-ka laftiisa waa laga baran karaa, websiteyo online-na way jiraan oo international ah, websiteyo localna way jiraan. Tusaale ahaan sida xirfadkaab oo kale .com, qofku waa geli karaa, wuxuu ka baran karaa yani koorsooyinka, just xubin buu ka noqonaya. Koorsooyinka waa free, boqolaal koorsa ku jirta, bille iyo sanad loo kale u dooran karaa. Marka halkaa hadday ku jiraan xirfadaha daynaysid waad ka baran kartaa iyo kuwa kale ee lamidka. Waxaad u baahan tahay maalintii ugu yaraan 2 saac inaad gelisid xirfadaas oo aa waqti gelisid ayaa loo baahan yahay si aad u baratid. Markaad la qabsatid oo soo garaacdid oo si fiican usoo fahantid, waxaa la rabaa Inaa already aad portfoliodaadii aad diyaarsatid oo designkeedii, nidaamkeedii, qaabkaa shaqada u qaban lahayd, document diyaarisid oo already bis xirfadaadii aad ku suuq weyn kartid aad diyaarsatid baa la rabaa, ood ula tegi kartid dee dadka ku shaqaalaysiinaya aad usoo bandhigi kartid. Marka qodobka afraad waxa weeye waxa la yiraahdo waxaad u baahan tahay micro earning. Marka qofku uma baahna marka koobaad inuu lacag badan ay soo gasho, macaamiil badan inuu helo muhiim ah. Waxaa muhiim ah horta bal waxan inuu dhex galo. Mararka qaybtood free baa lagu shaqeeyaa si dadka maaragtay aad wixii ula fahantay. Marka waxaad samayn kartaa xirfadaadii waxaa usoo bandhigi kartaa ciddii qusaysay, maybe cafeteriyada miya, dukaamada miya, online storada miya, meelaha kale online-ka looga shaqeeya miya. Xirfadaada cidda ay qusayso aad oo waxa weeye cidda targetka ku ah usoo bandhig, safka soo mar. No in lagu dhahana normal weeye, happy ku noqo. No in lagu dhaho dhib ma laha. Dadka inaa isbartida horta lagu ogaadaa muhiimadu tahay. Markii lagu ogaado, waxa laga yaaba qofka maanta inuusan ku baahan, laakiin maalin qof emergency oo uu baahdo ama qof shaqada u qaban jiray emergency uga tago, adiga lagu baahdaa dhici kartaa. Marka adiga muhiimadda waxa weeye isa suuqi, insha Allah. Qodobka xiga waxa weeye shaqada inta ugu yarna Allaha ka dhigay, $5, $20, $30, 40 xun waxay rabtaba ha noqotay, intaa ku qaban kartid ku qabo. Based on shaqada aa qabanaysid, dhowr boqol way noqon kartaa, waa kuu dalaacmi kartaa. Muhiimadda waxa weeye incomekaada koowaad wuxuu ku siinayaa ama dakhliga koowaad kusoo gala wuxuu ku siinayaa dhiirigelin iyo inay shaqadan waxaadan loo baahan yahay xirfadaada iyo inaa hore usii socon kartid. Muhiimadda marka koowaad maba ahaba dhaqaala balaa inuu kusoo galo, waayo waxaan ka hadlaynaa inaa shaqa la-aanta inaa ka baxdid baan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo halkaas jira inaad la shaqayn kartid internshipyo shirkadaha qaybtooda oo kale, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood baa lala shaqeeya. Marka cilada ugu weyn aan arkay waxa weeye dadka shaqa la-aanta ah qayb badan oo kamid a xitaa ma rabaan inay dhaqaaqaan. Qofku wuxuu rabaa guriga inuu iska fadhiyo ama inuu lacag helo bas, ama guriga inuu fadhiyo ama lacag helo, wax u dhexeeya ma rabo. So taa waa doqonnimo, wax ka xun oo aad samayn lahayd ma jirto. Yes, markaa tahay qof tegay haa, laakiin qof nolosha bilaabaya markaa tahay oo shaqaba meeluu kasoo qabtaba la dee adiga iska daa sidaa sameyn. Dadka soo dhexgal, shaqee oo internship inaa ugu shaqaysid businessyada isku day. Te markaa free oo kalea kula shaqaynaysaa businessyadii ama ciddii markaa macaamiilkaada ku ahaa, ama waxbarasho ha noqo ama wax kalaba ha noqotee, inaa free xitaa kula shaqaysid, dhowr bilood free kula shaqaysid, si aad maxaa la yidhahdaa lagu barto, adigana shaqadaas fiican ugu baratid, dadkii kalena berri ka maalin booska hadduu banaanado adaa lagu geyn, ama waaba waxaa laga yaabaa in wax lagu bilaabo markaba oo dadkaa kala fiican ee maamulayaasha kala roone. Maamula waxaa jira wixii wax kuu bilaabaya markaa wax dhaqaaqdid, mid mid aan waxba ku siinayna waa jira. Yeelkadeeda adiga khibrad bay kuu tahay, marka dambe hadhow negotiation fiican baa geli kartaa markaa shaqada si saxa u taqaani. Qodobka ugu dambeeya ama bisha shanaad, waxaad samayn doontaa inaad ballaarisid. Ile markaan xirfadii waad heshay, waad soo shaqaysay, sumcadaadi baad kor u qaadaysaa, adeegaadina waad ballaarinaysaa. Tusaale ahaan, markaan ugu yaraan 3 ilaa 5 macaamiil haddaa heshid oo adeegaadan ama xirfadaadan ugu shaqayn kartid, alxamdulilah. Mararka qaybtooda hal macaamiil baa kugu filan, oo shirkadaha waaweyn oo kale hadday hal mar ku qaataan way dhamaatay sheekadaada, dhankaas u dhan tahay, haas shaqo ku heshay. Mararka qaybtoodna dee kuguma filno, oo waxaa laga yaabaa meel inay ku qaadato oo saacad ka mid ah aad u shaqaysid ama xirfadan aad ugu shaqaysid. Mararka qaybtoodna full time ama gelin baa laga yaabaa inay noqoto, waxa aad ka shaqaynaysa ku xiran tahay. Laakiin haddaabaad maaragtay expansion samaysid oo waa arrin aada u fiican iyadan. Marka feedback la soco mar walba macaamiisha ama cidda u shaqaynaysay, feedback la soco. Feedbackaasaa referral baa kaaga dhacanay. Markaa shaqa cid u qabatid, cid kale kuusoo gudbinaya, waxay dhahayaan qofkaas waa fiican iyo shaqadaas noo qabtay. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale shaqooyinka inaad shaqadaas qabatid ama ka shaqaysid waa lasoo post garayaa, waxaa inaad ka shaqaysid waa lasoo dhigaa. Runtii taas waxay kusiinaysaa macaamiil dheere iyo in xitaa lagu ogaado oo dad badan oo xitaa daris kula ahaa oo waxaan u baahday baa laga yaabaa inaad kusoo wacaan, ma garad. Marka hadduu wuxuu aade haddaa shaqo heshay, halkaas ba kaaga dhan tahay. Haddii laakiin wixii business aad ka dhiganaysid xirfadaadii, waxaad u baahan tahay marka inaad macaamiil aad gaadhid, ama social media ku gaar, la shaqee, maaragtay dadkaas active-ka ah oo online-ka ama ismuujiya ama surfacekooda muuqdo, badanaa dadku way jecel yihiin la shaqaystaan. Qodobka ugu dambeeya ama bisha lixaad, waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid nidaam iyo deganaan, macnaha nidaam iyo waxaan u baahannahay iyo Dee wax lagu kalsoonaan karo inaad noqotid. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay ugu yaraan shan macaamiil inaad heshid oo si joogto ah aada shaqooyinkan ugu qabatid. Hal laba contract haddaa heshid bishii, iyadana waa alxamdulilah. Waxaad u baahan tahay yoolal. Waxaad degsanaysaa yool, yani ama targetyo ama ahdaaf asbuucla ah, mid bila ah iyo mid sanada inta waa degsanaysaa. Lacagta qaybteed save garayso, dib ugu maalgasho waxa aad ka shaqaynaysay si aad macaamiil badan usii gaadhid. Marka waxaa kasoo gudubtay unemployed inaad noqotid oo qof aan shaqayn. Waxaana noqonaysaa maxay? Self employed, qof shaqeeya oo nafsadiisa u shaqeeya oo asagoo wax soo saarta. Sideedaba laba nooca loo shaqeyn karaa: inaad shirkad caadi ah aadid oo ka shaqaysid option, inaad, maxaa la yidhahdaa, haddaa heshidii makuu diidaya, wax fiican weeye oo ay okay kuu tahay. Haddii kalena self employed inaad noqotid oo adigu aad, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuuratid. Marka hadda muuqaalkan morva waxa weeye inaad adigu shaqo abuuratid ay focuskeedu yahay. Waayo, in the mean of shaqo adoo abuuranaya, mararka qaybtood baa shaqana heli kartaa. Marka taana waa ma diidaysid chance hadduu kusoo maro. Marka 6 bilood kadib haddaad procedurekan raacday, maxaad heshay? Waxaad heshay xirfad aad xayeysiin kartid oo aad soo bandhigi kartid oo bulshada u gudbin kartid. Waxaa heshay khibrad baad heshay. Waxaa heshay shaqadaadii ama portfolio aad shaqadaadii kusoo bandhigi kartid oo ama aad muujin kartid shaqooyinkaa qabatay. Waxaad haysataa ugu yaraan dakhli meel ama laba wuxuun wax kaa soo galaan iyo kalsooni ah inaad tahay qof shaqadan yaqaana, qof shaqadan yaqaana. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, dhalinyarada raba inaan fahansiiyo waxa weeye, wax la yiraahdo anu waxaan walahi waa fahansanahay, saas waxba uma shaqeeyaan. Businesska markii la joogo waxaa la rabaa shaqadan inaad qaban kartid from A to Z. Haddaad A to Z qaban karin, ma taqaanid weye, macnaa waxba ma tarisid shirkadii ama businesskii. Shirkaddu marka soo wacdo ku dhahdo waxa ii samee, wixii inaad dhammaystirtid baa la rabaa. Laakiin anigu nin waxaan introduction baan ka qaatay, waxaas qof waxba yaqaana matid runtii. Markaa waxaa la rabaa shaqadan life inaad dhihi kartid, shaqadan soo maaha, hawshan anaa dhammaystiraya oo ka seexanaysaa. Shaqo professional inaad samayn kartid, shaqada from A to Z inaad samayn kartid. Marka inaad marka waxaa la rabaa xirfadda aad baranaysid levelkaas inaad gaarsiisan tahay, inaad wixii adigu aad kala tuuran kartid inay tahay. Mararka qaybtood way dhacdaa, yes, inay xoogaa levelkii intaad taqaana xoogaa aada uga badan tahay oo qof kale u baahatid kula shaqayso oo kula cunaa. Taana wax dhiba ma laha, laakiin mid waxaa la rabaa qofkii client isaga detailska waxba kaba gelin. Waxaa muhiima shaqadii in si sax loogu qabto oo loo dhammaystiro qofka macmiilka ah. Taas unbaa muhiim u ah. Marka waxaan rajeynayaa intaas inaynu si fiican aynu isla fahnay, muuqaalkana uu ku ahaa mid informative ah oo at least aad heshay roadmap dhammaystiran oo kaa caawin kara si aad maaragtay aad shaqo u samaysan lahayd oo adigu shaqo u abuuran lahayd halkii aad mar walba shaqo un raadinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.